Laynaya ee laysku diray ee ina Kaahinaya isku direen maayarka barasaabka ee Sanaag, inanka yar Axmed Faarax Biciide, iyo kuwa isku meesha lagu yidhaahdo Burco hawdkeeda ee Ciise Muuse Habar Yoonis ee uu isku dirayaan ninanka Ramaax la yidhaahdo ina Cali Hayste iyo Sallacale iyo ninka lagu yidhaahdo ina Cidin. Waxaan u sheegayaa beel kasta ninka hagdimada idinku wada waad aragtaan. Reer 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 ka guuraya degaankiisa wallaahi ma jiro. Dhulbahantaa dagay oo intaasoo kun oo ciidana la duldhigay Lascano, saacad iyo 45 baa lagaga saaray. Waa ogeydeen, waayo hooyadoodna ma lahayn. Waxaan idinka digayaa inaan reerna reer muquunin karin. Wax allaale wixii doonaa way dhimanaya, laakiinse qof waliba halkaas halkii uu yaalay buu oolaya, ogaada. Laakiinse iyo isku kindiraya, waxa isku kindiraya waad aragtaa. Waxaa maamulku sheega ee doonaya plan B inay sii dhigtaan. Haddii tan Laascaanood ilo waa tan la xasuuqee ayaa la doonayaa in idinka la isku kindiro oo meesha ay iska haystaan ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo ninkii koranka ahaa ee madaxa uu dhiigga kaga furmay. Waanu dhimanaya, dad kalaana walaaqaya meeshii. Koranku wax allaale wuxuu og yahay ma jiro. Geeri buu qarka u saaran yahay, waa ogtii. Geeri ayuu qarka u saaran yahayo. Nimankii Dhulbaantaa taataalaa gooyey, ma noola, dhiig baa maskaxda kaga furmay. Laakiinse mujrim Kaahin baa waxaa wada. Waxaan halkanna uga digayaa reer Caynaba iyo reer Og. Waxaynu aragnaa in lasoo guray Ciise, in lasoo guray Samaroon, in lasoo diray lasoo guray Biyamaal, in lasoo diray Gurgure, in lasoo guray Akishe, in lasoo guray Biyamaal, in wax allaale wixii ay hayeen ee Dir sheeganayay ama Etoobiya ha ka soo galeen ama meel kale ha ka soo galeen lasoo guray baynu ogne. Waxaas waanu ka aragnaa. Waxaan arkayay ina Cali Waraabe oo meel ka khudbadaynaya oo le ina yaroo 16 jir, hadda dhegaysta, ayaa la 16 jir baa tii dagaalka ma gelaysid. Hadda waa carruur ay soo xadeen oo soo aftuubeen oo waalidkoodii ka soo aftuubeen. Waxaan leeyahay reer Caynaba iyo reer Ogow, dagaalkaasi dagaal maaha ummad gurigeed lagu duulo maaha. Degaankiina unbuu dabkaasi qabsanaya. Degaankaasi iyagana Daaroodoo dhan ba u imanaya. Waxaa meesha socda waynu aragnaa. Ummadda meeshooda la yidhaahdo ayaa lagula dagaalamaya, meeshoodaasaa lagula dagaalamaya. Wax allaale waxay naga haystaa ma jirto. Waa kuwan isku dhuftay Isaaqnimadii meeda, waa kuwan isku dhuftay Sacad Yoonis iyo Biciido. Waxaan arkayay hub la qabtay oo nin ganacsatadoo Basambuuri soo diray. Waa nimankaasa ka faa'iidaysanaya dadka dhiigooda. Baayic mushtar ayaa dadka dhiigoodii noqda. Markaa saaka maanta waxay soo geliyeen galabta inaan baaqaa u diro. Cid wallaahi cid rari kartaa kuma jirto. Wallaahi baan reera reer riixi karin. Bal reer walowba halkii Ilaahay ku abuuray yuu jooga. Inta doontaan ka dila, halkiibuu lagan yahay. Imsaa Dhulbaante laga dilay, halkiibuu lagan yahay oo kii soo xaadhay. Waad aragtaan meeshan maamul ma jiree. Cumaamadihiinniina waxay noqdeen kiro oo waa la kiraysta. Dawo waxaa lahaydeen inamadaa buurta galay dawo, dawadiina waa ladinka sii daayey. Waatii lasoo dejiyey, lasoo iibiyey cadda guday seylad. Marka in dhiiggiina la kala shubto, nin waliba business buu leeyahay, nin walba kontaraad baa la siiyey. Aniga igaan idinla hadlaya, kontaraadahan qaado jooji bay yidhahdeen, waan diiday. Ilaahay ha laga yaabo, ha la shahaato. Shacabkan iyo masaakiintan laysku diraya ha loo turo. Laydiin turi maaye, isu tura idinku. Waynan iyo abtigi, waynan iyo inaabtigi. Bal waxaad nin walowba ninka kale aad ku leedahay, bal cari weydiiyo. Ciise Muusena u taga, Habar Yoonisna u taga, Sacad Yoonisna u tago, Bicidona u tago. Waxaad tirahdaa reerkaasi muxuu kaa haystaa? Ma sheegayaan waxuu ka haystaa, waayo waa dagaal siyaasadeed. Inankaa yaree bara saabka ee munaafaqa iyo ina Kaahin iyo Habar Jeclo iyo Salebaan Yuhuud iyo ina Xinif iyo Cali Hambo waxaasaana haysta, iyo hudheelka layaaca sood ee naloo degay Hargeysa, halkaasaa nalagu baabi'iyey. Marka waxaan idin leeyahay ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Beelba beel baa lagu dhufanaya siday usii haystaan meesha. Beeliba beel baa lagu sii dhufanaya. Reer Caynaba iyo reer Ogaan ugu soo celiyo colkaa la ururinayo. Haddii eriyadiin laga duulo iminkaba Dhulbaante waan fasaxayaa, ogaada.
Wallahi wuu soo gelaya, oo bilaahi wuu soo gelaya, oo tallaahi wuu soo gelaya. Waniga haadii idiin maray, waniga haadii idiin maray. Layma sheeginaya, igu soo celi, ma garanayo, waa laga gardaraya dadkaas. Ilaahay haddaa garanaysaan, guryahoodii bay joogaan, iskaga taga. Ilaahay haddaa garanaysaan oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, ina Cali Waraabe oo hangool sita oo loo sii daayay intii oo dagaal ooga ah oo guryaha caruurtiisii meel uu kaga warramo aan garanayno, qaar Syria ku dhinteen, qaar Libiya ku dhinteen, qaar meel kasta ku dhinteen oo aan la garanayn. Marka waxaan idin leeyahay, ha laga digtoonaado. Reer Ceelaf Weynow, 5 sannadood, 3 sannadood oo horaan idinku baaqayay, walayla culoobi intaasay soo gelisay. Saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.